Maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Saa ogtihiin, waxaa la dhisayaa waddada ka baxda Daarusalaam ee aadda Daarusalaam B. Waxaan rabaa inaan idinkaga soo sameeyo barnaamij kooban ama tour kooban oo aad ku arkaysaan waddadii oo socota. Saddex talo oo qof dhul gadanaya ee magaalada Muqdisho ama eriyadan wax ka gadanayana aan siin lahaana waa la wadaagayaa. Sidoo kale waxaan idin tusi doonaa xogaha dhulalka la xiriira. Muuqaalka intaas ku saabsan yahay, fadlan nala dhammayso. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Talooyinka ugu muhiimsan ee aan ka aragnay horta halkan aa ujeedaan, marka hore waddada qaybtani maraysa waa la joojiyey dhismaha leyrka, laakiin gadaala laga soo bilaabay dhismaha waddada. Waa tegi doonaa marka meesha uu laamiga madow maraayo. Halkaana diyaarintii ugu dambeysa ama carri buuxintii waxyaabahaas maraysaa. Waxaa muuqdo solarkii in lagu korontadii in lagu diyaariyey. Dabcan solarkan wuxuu noqon doonaa markii hawsha waddada dhammaato. Talooyinka qodobka koowaad ka bilaabeynaa wuxuu yahay, dad badan ayaa waxay dhib badan ku muteen markay dhul gadanayaan in ayaka oo maqan ay xog dhul maqlaan, kadibna go'aan gaaraan, kadibna ay gataan, hadhowna expectationka ama wixii ay ka filayeen ay dhici weyso. Waana qaybo badan oo aragno oo qofku ku leeyahay dhulkii aan filayay inuu lacag ii saaranto uu ka hooseeya qiimihii hore, ama sharcigii sidaan filayay ma ii noqon, cilada iga soo noqotay. Sida ugu sahlan marka aan isleeyahay waa looga bixi karaa ciladaas waa in qofku uu ku dadaalo, juhdigiisa isugu geeyo marka aad hanti gadanayso in adiga gadato ama qof aad aad ugu kalsoon tahay uu ku gado. Pointigaas waxaan isleeyahay waa pointi aad iyo aad muhiim u ah oo uga maarmi karto in culays xog la'aaneed uu kugu dhaco. Labada qodob oo kale gadaala insha Allah video ka sheegi doonaa, laakiin waddadan bal waxaan fiirinaynaa horumar ka socda. Hadda halkan aa ujeedaan waxaa la diyaariyey marshabiyeedkii, kii dhexe iyo kii geesaha ahaa. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu ka bedeli doonaa qiimaha dhulalka oo ayaantan fadhiyey? Dhowr qof ah oo dalaaliin ama dad badan oo xog fiican ka haya halkan ayaan kala sheekaysta arrintaas. Marka badankood waxay ii sheegaan mar walba maalmahan oo dhan, maadaama aan daraaseynayay, in maxaan ku rahdaa aysan u badnayn in wax badan ay iska bedelayaan dhulka, maadaama dhulka halkan uu gaaray qiimo ay adag tahay in qiimo kale uu sii furo. Tusaale, waxaa hadda laamiga kuu saaran iska dhaaf, bolog saddexaad ku ah 30,000 waaye ama 25,000 oo dollar waaye. Qaarkood waxaa laga yaabaa inayna koronto gaarin, haddana lacagtaas ama heerkaasuu gaaray. Waa kanaa waddada halkan ka socotaa shaqadeeda maanta oo jimcaha laftigeeda shaqada waa socotaa. Shaqada waa socotaa hadda. Meeshaan aa ujeedaan waa xaafadda cusub ee Mumtaaz oo Daarusalaam ka tirsan.
Isla markiiba waxaa ka bilowday dhismayaal cusub. Saa ujeedaan, hadda layerkan waa la dhisay dhinacan ah. Layerkan iga dambeeya ama waddada dhinacan ayaa waxaa u dhiman laamiga madoobaa. Meeshan waxaa la rajeynaya insha Allah inay camiranto oo ay isbeddel dhinaca guryeenta uu ku dhaco. Tusaale, maxaan ku rahdaa, xaafado cusub soo degaan, in ganacsiyo cusub ka furmaan, in statekan uu dhammaystirmo, waxyaabahaas dhan la rajeynaya. Laakiin dhinaca waddada markii laga hadlaayo, laakiin dhinaca dhulalka markii laga hadlaayo, waxaa laga yaabaa inuusan qiimo ahaan wax badan iska bedelin, maadaama si guud uu dhulku u fadhiyo, qiimaha halkan uu joogana ay culus tahay in qiimo kale uu sii fuulo siday u badan tahay. Labada qodob ama labada talo ee kale ee muhiimka waxay tahay, badanaa dadka markay dhul gadanayaan waxaa ku dheggan concept ah in dhul walba lacag laga samayn karo. Taasna ma ahan mid run ah. Dhulalka qaar waxay ku munaasib ku yihiin inaa housing ama deegaan laga sameeyo, qaar in ganacsi laga sameeyo, qaarna in laga sii ganacsado. Marka hubi dhulka aad gadanayso dhul nuucee ah ayuu noqon doonaa, ma dhul ganacsi gala mase waa dhul inaad degto ay tahay? Talada kale ee ugu muhiimsanna waxay tahay, uguna dambeysa, marka aad dhul gadanayso waxaa muhiim ah inaad iska hubiso meesha wax ka gadanayso inuu isbeddel ka dhaco. Maxaa sababi kara? Waa inaad taqaanid. Ma waddo cusubaa maraysa? Ma deegaamyo cusubaa ka dhacayso? Ma mashruuc horumarineeda ka dhacayo? Ma jiro dhul suu iskaga joogo lacag iska yani iskaga darsamayso. Waa waxyaabaha mythka ama kuturkitaanka ah ee aad u hirgalay in dhulku lacag iska yani iska raacdo oo dhulka lacag iska yeesho suuragal maaha. Sababaa jiro ay dadku u danaynayaan inay dhulkaas gataan. Marka taas hubi. Dadka danaynayo inay helaan consultancy ama talooyin badan oo la xiriira dhinaca dhismaha, qorsheynta dhismaha iyo dhinaca dhulalka, waxaa jira barnaamij la talina aan soo kordhinay oo aad linkigiisa ka heli kartaan qeybta descriptionka hoose ama commentiga u horeeya. Marka fadlan linkiga ku dhufo, macluumaadkaaga buuxi, arag waxa aan la talinta kaa siinayno. Khubro badan ayaa nagala shaqeynayso arrinta la talinta, waxaana ugu talagalnay inaan dadka ka baahi tirno wax walbo la xiriira real estate-ka, hadday wax gadanayaan iyo hadday wax dhisanayaan. Adigoon dhibtoon marka oo waddanka joogin ayaa waxa lagu samayn doonaa la talin lagugu sameynayo sessions online ah. Qiimaha dhulalka laamiga hadda saaran waa aad u badan yihiin. 35 waa arkaysaa, 40 waa arkaysaa, 45 waa arkaysaa. Hadda dhinaca Daarusalaam aan u soconaa. Mar walba usii dhowaatid qiimuhu waa sii cuslaanayaa. Sidoo kale xaafadahan dhulalka u dhow qiimahooda ayadana waa kulul yahay, aad iyo aad u fiican yahay. Laakiin hadda markii lasii gudbo oo hadda meeshaan ka imaanay dhinaca Coca Cola la aado, waxaa waaye waxaa lagu arkaa 16, 17, 20 meelahaas. Hadda laamigii madoobaa ama layerkii madoobaa la saarayaa, inkastoo dhowr nooc uu yahay. Waddadan adiga bilaha soo socda qorshaheeda dhinacuu dhacaa insha Allah.
Bay Daarusalaam hadda waa ka soo baxnay. Tuurkeenni ama safarkeenni koobnaa ee Daarusalaam intaasuu nagu egyahay. Saa ujeedaan, argadii ka soo baxnay. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allah howlaha waa sii socon doonaan. Mar dhowna waxaa maqli doontaan news fiican, insha Allah, oo dhinaca guryaha la xiriira. Dadka danaynayo arrimo la xiriiro la talin dhinaca qorsheynta dhismaha iyo sidoo kale iibsashada hantida sida guryaha iyo dhulalka, linkiga qaybta commentiga yaalla ayaad ka raaci kartaa. Barnaamijdan anfacaya oo la talin kooban ah, qofkuna uu buuxbuuxsanayo, kadibna uu helayo la talin muddo 5 saacadood oo isku xiran ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Soo dhowaada.